Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo min suurati Qaaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, insaanka midkii qariinka u ahaa waa shaydaankiisii la xidhiidhaye, rabbanaa rabbigeenow maa adqaytuhu anugu ma baadiyaynin, walaakiin lagu noqoye kaana wuxuu ahaaday insaanku fii dalaalin baadi dhexdii, baadidaasoo baciidin fog buu ku sugnaaday. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa takhtasimuu, war ha murminina, ladaya agtayda ha ku murminina. Waqad qaddamtu waan hormariyey ilaykum xaggiinna bilwaciidi, goodiga iyo dhaarta horay baan idinkugu sheegay. Maa yubaddalu lqowlu, qowlka la beddeli maayo, ladaya aniga agtayda. Wamaa ana aniguna ma ahaanin bidallaamin mid dulmi badan lilcabiidi addoommada ma aanu ahaanin. Yowma maalin ma aan dulminayo addoommada naquulu aan u odhanayno lijahannama naarta jahanname la yidhaahdo halimtala'ti ma buuxsantay? Wa taquulu markaasi waxay odhanee hal min masiidin kordhin ma jirta. Wa uslifat iljannatu jannadii waa la dhoweeyey lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsadaa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin mid fog kayrkeed xaalay tahay. Haadaa shaygaan mar'igaa oo la arkayo maamaladii midkii weeye tuucaduuna laydin yaboohay ama yuucaduuna ahlu jannaha loo yaboohay. Likulli awaabin ka beddel mid kasta oo laabasho badan ayaa loo yaboohay, awaabkaasoo xafiidin ay xaafidin haddana xifdin hayoo amarka Ilaahay xafiidin ilaalin badan. Man baa loo yaboohay khashiya ka cabsada arraxmaana allaha raxmaanka ah bilqaybi maqnaansho xaaluu ku sugan yahay, oo wajaa'a yimid biqalbin qalbi la yimid, qalbigaasoo muniibin Ilaahay u soo laabanaya. Waxaa loo odhan doonaa ahlu jannaha udkhuluuhaa jannada gala bisalaamin maca salaamin, bisalaamin nabadgelyo la jirkeed. Daalika geliddaas maalinkeeduna, daalika maalinka oo arrintaa loo odhan doonaana yowmulkhuluudi waaridda maalinkeedii weeyaan. Lahum ahlu jannuhu waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda bay ka helayaan. Waladaynaa agteenna waxaa ahaaday masiidun dheeraad iyo ziyaada agteenna ku sugan. Wa kam badanaa ahlagnaa intaan halaajinnay, in mise ayaannu halaajinnay qablahum gaaladan hortood oo min qarnin macnaha quruun iyo dad iyo ummad ah, quruuntaasoo ama qarniyaalkaasoo hum ayagu ashaddu darnaan badan minhum gaaladan quraysheed badshan min badshin xagga quwada iyo awoodda ay sheeganayaan, in mise ummadood oo ka awood sheegad badan baannu halaajinnay. Fanaqabuu ummaddaa weliba aan halaajinnay, fanaqabuu waxay fatasheen fil bilaadi magaalooyinka meel walbay fatashaad ku sameeyeen. Hal min maxiisin makaanu cararid ama makaanu leexasho ma ahaatay oo ay cadaabta Ilaahay uga fakadaan meel walba maree ma ay heleen. Macnaha waxa weeye ma u sugnaatay meelay cadaabta Ilahay uga cararaan? Waa maya. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday iyo adilada aannu soo sheegnay iyo qur-aanka halaagiddaa ummadaha la halaagay la dikraa waano liman ruux bay ugu sugnaatay kaana lahu ruuxa ay u ahaatay qalbun qalbi ow alqa samca ama maqalkiisa rida wacdiga u rida walxaal huwa asagu shahiidun ay shahiidun walxaal huwa asagu shahiidun xaadirba uu yahay oo shayga loo sheegayo oo qalbigiisu xaadir u yahay weeyaan. Walaqad xaqiiqanimee khalaqnaa waan abuurnay assamaawaati toddobada samo.
Iyo wal arda dhulkaba annagaa abuurnay. Wamaa baynahumaa inta u dhaxaydana annagaa abuurnay. Fii sittati ayaamin 6 maalmood qadarkooda wax la eg baannu ku abuurnay. Wamaa masanaa manana taabannin min luquubin wax tacab iyo daal ah nama taaban buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Sida Yahuuddu sheegeen waa been. Fasbir sabar nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam calaa maa yaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan oo beeninta iyo tashbiiha ay kuu samaynayaanba ah ku sabar. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaaga xamdigiisa adoo ku dheehan tasbiixso. Qabla duluuci ashamsi qorraxdu intaysan soo dhalanin ka hor, iyo wa qabla alquruubi qorraxdu intaysan dhicinin, macnaha waxa weeye intaysan dhicinin qorraxdu. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixu tasbiixso. Wa idbaara asujuudi saddexda waxaa akhriya imaam oo Naafic iyo Ibnu Kathiir iyo Xamza, idbaara sujuudi bay akhriyaan. Wa adbaara sujuudina inta kale quraadaaba akhrida. Wa adbaara sujuudi sujuudda ciribyaalkeedana tasbiixso. Wastamic dhegayso yowma maalin yunaadi almunaadi midkii naadinayo ou naadinayo min makaanin makaan xaggii ou ka naadinayo makaankaasoo qariibin dhow. Yowma maalin dhegayso yasmacuuna ay maqlayaan, macnaha waxa weeye makhluuqii baa maqlaya, assayxata qayladii bay maqlayaan makhluuqu ama khalqigu, bilxaqi xaalay ku dheehan tahay. Daalika yoomkaa laysku naadinayo yowmulkhuruuji soo saaridda soo bixidda qubuurta laga soo baxo maalinkeedii weeye. Innaa annagu naxnu annagu nuxyii waannu noolaynaa, wa numiitu waxna waa dilnaa, wa ilaynaa xaggeennay almasiiru ahaashaduna ahaatay. Yowma maalin baa dadka la soo bixinaya oo qubuurta ay ka soo baxayaan. Tashaqaqu al ardu dhulku ay dildillaaci doonto canhum xaggooda, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya. Daalika maalinkaas ee daalika soo bixiddaa qubuurta ay ka soo baxaan dhulkuna ay ka kala dildillaacdo, xashrun shirin weeyaan, waa soo noolayn. Daalika arrinkaasi xashrun soo noolayn weeye, xashrigaasoo calaynaa dusheenna yasiirun ku sahlan. Waa shirin xashrigaas iyo soo noolayn, xashrigaasoo yasiirun fudud calaynaa dusheenna ku fudud buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Naxnu annagu buu Ilaahay yidhi aclamu waxaan ogsoonnahay bimaa yaquuluuna makhluuqu waxay leeyihiin annagu waa ognah. Wamaa anta aduguna ma tihid nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ma tihid buu Ilaahay yidhi calayhim dushooda bijabbaarin mid dirqinayo oo dushooda jabbaar ku ah ma tihid. Fadakir waani bilqur'aani qur'aanka ku waani man ruuxii yakhaafu ka cabsanaya waciidi aniga waciidkayga iyo goodigayga qofka ka cabsanaya qur'aanka ku waani. Sidaas baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba tafsiirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo min suurati Qaaf ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay qiyaamada markii la yimaado ayaa waxaa isqabsanaya shaydaankii iyo waxa weeye qofkii ou lumiyey ayaa isqabsanaya weeyaan. Markaasuu gaalkii ou shaydaanka gaalkiibaa wuxuu odhanayaa Ilaahayow aniga shaydaankaygaa i lumiyey, isagaa i baadiyeeyey. Markaasuu shaydaankiina odhanayaa qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilaahu anigu ma baadiyayn, asagaa baadi ku sugnaay, anigu waa u yeedhay, fastajaaba lii waa i ajiibay. Markaasuu odhanayaa qofkiina ama faajirkii ama gaalkii asagaa i lumiyey, yeeriddiisa ayuu iigu lumiyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu ka hadlayay arrinkan wuxuu yidhi gaaladu waxay odhanayaan oo ayadana fasir kale ah, Ilaahayo waxa weeye malagga ayaa aniga kitaabada igu siyaadiyey, waxaanan samayn buu ii qoray, qalad buu ii saariyey, saas buu i yeelay, saabuu i yeelay ayuu odhanayaa. Markaasuu malaggiina odhanayaa Ilaahayow anigu ma baadiyayn, Rabbanaa maa adqaytuhu ay maa zidtu calayhi shay-an, anugu waxba kuma siyaadin ousan isagu odhan, anugu ma aanan baadiyayn, wuxuusan dhihin anugu dhabarka uma saarin. Sidaa dooddaabaa dhacaysa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu leeyahay maya, dood ma soconayso, doodda igala taga, ma soconayso dooda. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay joojiya doodda ayuu leeyahay baa layidhi. Waxaa lala khidaabayaa waa gaaladii iyo shayaadiintii ay markaa waxa weye ay la doodayeen. Agtayda ha ku doodinina, dooddu waxba anfici maydo, muranku maanta waxba anfici maayo. Horay baan anugu idinkugu digay, rusushayda baan idiin soo diray, cadaabtayda digniin baa laydinka siiyey, cuquubadayda digniin baa laydinka siiyey. Falam tanfacakum alaayaatu wannuduru, aayaadkii iyo digniinyaalkii laydiin soo sheegana waxba waydinku tari weyday, waxba waa laydinkaga suusicin waayey. Maanta waa maa yowmuuljazaa, ma aha yowmulcamal. Joojiya muranka aad waddaan baa loo odhanaya. Sidaasay aayaddu ka hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qaala qariinuhu, shaydaankii qariinka u ahaa qofka insaanka qariinkiisii, macnaha midkii la xidhiiray baa wuxuu yidhi oo shaydaankii ah, rabbanaa rabbigeenow maa adqaytuhu, anugu ma baadiyayn, anigu waxa weeye ma aanan lumin qofkaan, anigu ilaahayow ma aanan lumin. Shaydaankii baa odhanaya ma baadiyayn, walaakiin lagu noqoye kaana asagaa wuxuu ahaaday insaankaanu fii dalaalin baadi dhexdeed, dalaalkaasoo baciidin fog buu ahaaday. Isagaa baadi ku dhex jiraye, isagaa baadi u ordayaye, anigu ma aanan luminin. Bal fiiri, shayddaankiibaa kaa beri noqonaya oo qiyaamada odhanaya anigu ma lumin, isagaa isoo raacay, isagaa sidaa yeelay, Ilaahay xaq buu ugu yeedhay, aniguna baadil baan ugu yeedhay, anigu ma lumin, isagaaba iskaga ordayay baadilka. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaasuu odhanaya horta shaydaanku. Shaydaankii markuu yidhahay anigu ma aanan lumin qofkan ee asagaa baadi ku jiray, qofkiina wuxuu odhanayaa gaalka ahaa, ilaahayuu shayddaankaana aniga ilumiyey. Markaasuu shaydaankii leeyahay anigu ma baadiyeyn, isagaa baadi ku sugnaay, isagaa xaqa diiday, anigu kaliya waa u kaalkaalmeeyo, xogay baan sii tustusiyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa takhtasimuu, war ha doodinnina, ladaya aniga agtayda ha ku doodinina. Waqad xaqiiqanimee qaddamtu waan hormariyey ilaykum xaggiinna fidunyaa markii adduunyada la joogay bilwaciidi goodiga iyo dhaarta horay baan idinkugu sheegay, anigu waa idiin hormariyey adduunka markii la joogay. Agtayda maanta ha ku doodinina, dooddu waxba anfici maydo, jidaalku waxba anfici maayo, horay baan digniin idiin siiyey, maanta waxa weeye dood ma loo baahna. Maa yubaddalu alqawlu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qowlka lama beddelayo, qowlka lama beddelayo. Ladaya aniga agtayda qowlka ma la beddelayo. Maa yuqayaru kalaamii walaa yubaddalu xukmii biciqaabi alkaafiri, biciqaabi alkafarati almujrimiin. Lama beddelayo anugu waxa weeye ballantii aan ballan qaaday oo ah gaalka in la cadaabayo, naarta lagu waarinayo, la'amla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Gaaladii iyo shayaadiintii naarta jahannama in lagu cubayo oo laga buuxinayo ballantii ahayd maanta lama beddelayo. Maa yubaddalu alqawlu, qowlka lama beddelayo ladaya aniga agtayda. Wamaa ana anuguna ma ahaanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommada. Anigu addoommada ma dulminayo oo qof wuxuusan kasbanin kuma cadaabayo, biduuni jurmin dembila'aan iskama cadaabayo. Anugu dallaam ma ihi, ma dulmi badanni, dulmi oo dhanna ma Ilahi waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin anigu addoommada ma dulminayo, naquulu aan u leenahay lijahannama, jahannamo ayaan waxaan u leenahay halimtala'ti, ma buuxsanti. Wa taquulu markaasi waxay leedahaa la yidhi hal min masiidin, ziyaado ma jidha, anigu ma buuxee ziyaada ma jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmada ama dallaamka ku tacalluji ama waxa weeye darafkan ficil u soo qadaro udkurka sheekee yowma maalin Naquulu aan u leenahay lijahannama hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wa taquulu, markaasi waxay leedahay hal min masiidin, siyaada ma jirtaa? Wax siyaada ah ma jiraan weeyaan. Waxaa la yidhi jahannamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas ayuu la hadlayaa yowmulqiyaama ah. Waa yoom cabsi badan. Jahannamadiibuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay ma buuxsantay? Markaasay leedahaa la yidhi wax siyaada ah oo la ii kordhin karo ma ay jiraan bay odhanaysaa baa la yidhi. Hadda waxaa soo arooray jahannamo iyo waxa weeye jannadu inay doodeen sida nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tidhi jannadii, aniga waxaa igelaya dhexdayda oo aan xaq u leeyahay dadka ducafada ah, masaakiinta ah, addoommada Ilaahay ah, fuqarada ah oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Naartiina waxay tidhi anigana waxaa dhexdayda ahaanaya dadka kibray, madax adayga badan, jabbaabirada ah, Ilaahay ka go'ay, kuwaabaan helaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waxbaha doodinina, mid walboo idinka mid a waxay leedaha buu yidhi inaan buuxiyo. Jannada waxaa loo abuuraa markii lagu shubo intii loogu talagalay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dad cusub oo makhluuqa baa loo abuuraa oo lagu buuxiyaa. Waxaa soo haray naartii. Naarta waxaa loo yidhaahdaa ma buuxsantay? Halimtala'ti, ma buuxsantay? Markaasay odhanaysaa Ilaahayu wax ma laygu daraya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida oo warinayo xadiid imaamu Albukhaari iyo Muslim labaduba soo saareen, laa tasaalu jahannam yulqaa fiiha wa taquulu hal min masiidin xataa yadaca rabu alcizati fiiha qadamah fataquulu qad qad wacizataka wa karamik. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, jahannama ma buuxsamayso, ka suuli maysaan rabaa in macnaha lagu shubayo dadkii loogu talagalay. Dad baa lagu shubayaa, waa dadkii cadaabta loogu talagalay, Allah naga badbaadiyo. Markaasay odhanaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war anigu macnaha wax ma laygu sii dari karaa, ma laygu sii shubi karaa? Marka dambe markay buuxsami weydo oo intii loogu talagalay lagu shubo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa dejinaya. Qadamkaas Ilaahay gomad caadiya male sidaadoo kaleeto, lug ma lahan, gacan ma lahan, indha ma lahan, dhega ma lahan, xibna ma lahan, makhluuqa ma shabaho, meel gooniya kuma xayirna, wax tilmaanahu kaa shabaho ma leh, sifo ou kaa shabaha ma leh, daatada kaama shabaho, xuluul iyo itisaal midna waa iyo infisaal midna laguma tilmaamo. Ee jihana Ilaahay looma sugo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan oon jirin buu jiray subxaanahu wa tacaala. Makhluuqiisoo dhan ayuu ka awood sarreeyaa oo ka darajo sarreeyaa. Mulkiyatu culwin, culuwiyatu mulkin wa saldanatin wa tasarrufin wa qahrin wa istaylaa'in ayuu meel walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mutaystaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay xisi ah oo sida makhluuqa aad u tilmaamayso maya, ma la oggola. Qadamtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadamkiisa ayuu dejinaya buur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay odhanaya baa la yidhi bes haddaan kaaftoomay, sharaftaadiiyo karaamadaadaan ku dhaartay. Qaarkeedba qaar buu markaa u dulmaya. Sidaas bay noqonaya baa la yidhi. Haddaba waxaa la yidhi naartiiyo jannadii baa dooday ama jahannamadiibaa hadlaysoo dhahaysa wax ma laygu dari karaa? Waa jamaadaad, siday ku dhici kadhaa su'aasha iyo jawaabtaa xaqiiqadeeday ahaadeen baa la yidhi. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Maxaa yeele shay jamaadaada, geedaha, dhagxaanta inay waxa weeye Ilaahay la hadlaan jaa'izun caqlan, caqliga mustaxiil kuma aha, sharcigana wayba dhaceen. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey quraanjo hadashay. Qur-aanka waxaa ku jidha suurad la yidhaahdo suuratu namli baa la yidhahda, suuraddii quraanjada. Way noo imaan doontaa insha Allah. Way hadashay, quraanjo hadlaysa ayaa qur-aanka suurad looga sheekeeyey. Wa anna kulla shayin yusabbixu bixamdiillaah, shay walba waxa weeye tasbiixda Ilaahay inuu akhrinayo ayaa sidaasoo kaleeto qur-aanka ku soo aroortay. Waxaa kaloo xadiis saxiixu Muslim uu soo saaray oo lagu warinayaa aakhiru zamaanka muslimiintu inay yuhuudda la dagaalamayaan, ilaa marka dambe ruuxa yuhuudigaahu geed iyo dhagax gadaalkii uu ka galo oo markaa geedkii hadlayo oo dhagaxii hadlayo oo odhanayo war muslimow gadaalkayga ruuxaa gaalkaabaa ku gambanayee kaala dil buu ku odhanaya. Waxaa kaloo la yidhi aayaddaana waa calaa sabiili tamthiil.
Waa calaa sabiili tamthiil baa la yidhi, iyo taswiir oo loo macnaha la suuraynayo jahannamada waasicnimadeeda iyo siday u guda weyn tahay, wax walba markii lagu shubo ay dad sii rabtaa, taana waa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa halkaa markuu naartii iyo cadaabta Ilaahay naga badbaadiyo, leanna naartu waxa weeye aad bay waxa weeye u cuquubo badan tahay. Waxaa soo arooray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannama. Dabkan adduunyada aad ku shidanaysaan waa naartii jahannama oo 70 loo qaybiyey, hal meel oo ka mid ah ayaa adduunyada yaalla, hal meel oo ka mid ah 70, 69 dadkaa loo kaydiyey, dadka la cadaabaya loo kaydiyey, hal qayb oo ka mid ah adduunyada ku sugan. Markaasaa rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, in lakaafiyatan, in kaanad lakaafiyan rabaa, middaan adduunyadaaba cadaab dadka ugu fila, Ilaahay naga badbaadiye. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fudilat calayha bi 69 juz'an kulluhunna mithlu xarrihaa. Wuxuu yidhi naarta jahannamo waxay middaan ka sii kulayl badan tahoo laga sii dheeraysiiyey 69 qaybood oo middaan adduunka dabkan lagu sii daray aa qofka lagu cadaaba. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi weliba dabkan adduunyada waa jus naartii jahannamo ka mida, waa qayb ka mid ah, 7 mar ayaa badda lagu soo mayray. Haddaan taasu jiri lahayn qof bini'aadama oo kulaalin lahaa, ku intifaacin lahaa, wax ku karsan lahaa ma uu jira baa la yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa Ilaahay naga badbaadiyo. Intaa oo sana baa la shidayey, nuucaabay macnaha dab midabkeedii noqday, haddana 1000 sana la shidayey, mar waa madow, mar waa macnaha waxa weeye guduud, marba nuuc bay noqotay, hadda waa madow baa la yidhi. Marka naartaa waxa weeye kulaylka badan oo qur'aanka looga sheekeeyey oo wax walba markii lagu shubo odhanaysa waxa ma la igu sii dari karaa, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartaas wuxuu u diyaariyey dadka qur'aankiisa khilaafa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabamareeya, diinta Ilaahay ka fogaada ayuu Ilaahay u diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan soo socdana wuxuu uga sheekaynayaa wanaagga iyo dadka sucadada ahoo liibaanay. Markii laga soo sheekeeyey dadka xun oo cadaabta gelahaya, baa haddana waxaa laga sheekaynayaa dadka wan wanaagsan oo jannada gelaya. Allaahuma ajcalnaa minhum, Ilaahuw kuwaa nugu dar. Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsadaa loo dhoweeyey, hayra baciidin, mid fog hayrkeed xaalay tahay. Jannadii waa la dhoweeyey, mu'miniinta baa loo dhoweeyey, meel aan kama dheera, way u jeedaan, waa fiirsanayaan, markaabay iyaga dhowdaha weeyaan, iskaga raaxaysanayaan. Haadaa jannadan mar'igaahood u jeedaan baa la odhanayaa, maama aladii kii weeye tuucaduuna laydin yabohay ama yuucaduuna. Likulli awaabin, ruux kasta oo laabasho badan ayaa loo yabohay. Awaab waa ruuxa rajaacin ila Allah ayaa awaabka la yidhaahdaa. Ruux walba oo laabasho badan oo Ilaahay u soo laaban haya, oo ballantiisa ilaalin haya, oo amarkiisa ilaalinaya, oo waajibaadkiisa ilaalinaya, Ilaahu kuwa ilaaliya nagu dar, oo ballanta Ilaahay ka soo baxa, oo amarka Ilaahay u hoggaansama, oo kitaabka Ilaahay u hoggaansama, waa liibaanay qofka waxa weeye arrinta Ilaahay ku hanuuniyey. Haadaa jannadan aad u jeeddaani, maamaladii midkii weeye mar'igaan aad u jeeddaani, tuucaduuna laydin yabohay. Likulli awaabin, ruux kasta oo laabasho badan, awaabkaasoo xafiidin xifdin badan, ay xaafidin ilaalinaya amarka Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay ayaa jannada loo ballan qaaday. Ka beddeli kullinta man baa loo ballan qaaday ama loo yaboohay khashya araxmaana, Allaha raxmaankaa ka yaaba, ruuxii Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay addeeca, oo waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka baqayo ma arkinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naarta uu ka cabsanayo weli ma arkinin. Man baa loo ballan qaaday khashiya ka yaaba ama ka cabsada alraxmaana, Allaha raxmaanka ah, bilqaybi maqnaasho xaaluu ku sugan yahay, oo Ilaahay isagoon u jeedin ayuu Ilaahay ka baqayaa, oo wajaa'a la yimid biqalbin qalbi la yimid, qalbigaasoo muniibin Laabanhaya, Ilaahay u toobo keenaya, Ilaahay u khuduucaya, Ilaahay u khushuucaya subxaanahu wa tacaala. Ahlu jannaha waxaa loo odhan doonaa, malaa'igtiibaa u dhahaya baa la yidhi: udkhuluuhaa bisalaamatin min alcadaabi waalhumuumi waalakdaar. Udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin maca salaamin, nabadgelyo adinkoo ku dheehan oon wax dhibaataha idin taabanin, ay saalimiina min kulli makhuufin. Ilaahuu nagu dar adinkoo cabsi oo dhan, welwel oo dhan, dhibaatoo dhan, cadaab oo dhan, murug iyo waxa weeye wasaq oo dhan adinkoo beri ka ah, jannada dalaq idhaahda. Udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin, nabadgelyo adinkoo ku sugan. Daalika yowmu alkhuluudi. Daalika, maalinkaas jannada la gelayo ama maalinkaas sidaa loo odhanayo, yowmu alkhuluudi, waaridda maalinkeedii weeyaan. Maalinkaasi waxa weeye waa maalinkii baaqi noqoshada, aladii la intihaa'a lahu abadan, liannahu laa mawta fi ljanna walaa fanaa'a fiiha. Jannada qofku hadduu galo ma dhimanayo, ma ka duqoobayo, ma laga soo saarayo, welwel ma lahan, murug ma lahan, duqow ma lahan, saxara ma lahan, bowl ma lahan, fikir ma lahan, Xusni ma lahan, wax dhibaato ah oo dareemaysa ma jidho. Adduunyo dambe qof jeclaanaya oo meeshaa tagana ma jiro weeyaan. Udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin, nabadgelyo adinkoo ku sugan. Daalika, maalinkaa aad gelaysaan jannada, yowmu dukhuul, yowmu alkhuluudi, waaridda maalinkeedii weeyaan. Waa maalinkii waaridoo, maalinkaasu waa maalinkii jannada lagu waarin lahay. Lahum, ahlu jannuhu waxay leeyihiin. Marka waxaa loo leeyahay maalinkaasu waa maalinkii waaridda, oo maalinka la ishaarayaahu waa maxay? Waa maalinka waxa weeye jannada Ilaahay addoommada uu siiyey. Maalinkaa jannada aad gelaysaan waa maalinkii waaritaanka oo waxa weeye aad ku waari lahaydeen weeyaan. Daalika yoomkaa gelidda ama daalika yowmu duquulkaasu yowmu alkhuluudi, waaridda maalinkeedii weeyaan. Lahum, ahlu jannuhu waxay leeyihiin, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiihaa, jannada dhexdeeda waxay doonaan bay leeyihiin, oo naftoodu ay jeclaato, oo indhahoodu ku macaansadaan, oo indhahoodu ku farxaan, oo qalbigoodu ku qabowsado ayay iska leeyihiin. Jannada dhexdeedayna ku leeyihiin. Waladaynaa, agteenna waxaa ahaaday masiidun, kordhin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadda agteenna waxaa ahaaday masiid buu Ilaahay yidhi. Wa cindanaa ziyaadatun calaa dalika alincaam waalikraam, wa huwa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Ilaahay oy arkaan baa la yidhi ayaa ziyaadadaa looga jeedaa, waa dheeraad oo nicmo ah. Waxay kaloo dhaheen, hadalkaas waxaa laga wariyey Anas binu Maalik iyo Jaabir ibnu Cabdillaah. Labadaas saxaabi waxay dhaheen: almasiidu huwa an yatajalla allaahu lahum xataa yarawnahu, wadalika fii kulli jumca. Undur Ruuxa Almacaani, kitaabka Ruuxulmacaaniga ah ka fiirso, tafsiirkaas baa soo qaadanhaya. Labadaas saxaabi sidaabay ku fasireen. Agteenna waxaa ahaaday siyaado iyo dheeraad ood Ilaahay ru'yadiisa heshaan, jannadiisa heshaan, nicmadiisa heshaan, barwaaqadaabay ku jirayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey dadka wan wanaagsan nicmada ay helayaan, jannada ay ku jirahayaan, khayrka ay gaarahayaan, siday jannada ugu waarayaan, iyo barwaaqada ay helayaan, iyo nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka ay ku sugnaanayaan, ayaa haddana waxaa naloo sheegayaa ummadihii horeeto Ilaahay siduu u halaagay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la cabsi gelinayaa gaaladii Maka joogtay iyo gaal walba oo takabura. Waxaa lagu cabsi gelinayaa: war gaaladii idinka horrayday oo idinka awoodda badneed, oo idinka tabaca badneed, oo idinka dhismaha badnaay, oo idinka megaga badnaay, oo idinka cadadka badnaay, oo idinka cuddada badnaay, oo wax walba macnaha waxa weeye oo la tilmaamo isku tilmaameen oo adduunyo ah, xaggee ku dambeeyeen? Adduunay soo mareen, wax walbay sameeyeen, markii wakhtigoodii la gaaray bes waa dhammaadeen. Hal mid oo ajashiisa waxa weeye iska dib dhigan karaa ma jiro. Mid walba saacaddiisii markii la gaaro ayuu gaal walba iska baktiyey, naartii jahannamo ayuu galay, dibna looga soo saarin maayo. Wa kam in misaan ahlaknaa halaagnay qablahum gaaladan Maka joogto oo Nabi Moxamed dhibaysa calayhi salaatu wasalaam hortood in mise ayaan halaagnay oo min qarnin. Qarnigu waa macnaha quruun, waa ummad weeyi. Qarniyaal iyo ummado in mise ayaanu halaagnay. Qarniyaalka iyo ummadahaasoo hum ayagu ashaddu darnaasho badan minhum gaaladan badshan min badshin, xagga waxa weeye badshiga iyo awoodda. Qolaka macnaha waxa weeye fadkiga iyo badshiga iyo awood sheegadka in mise qolo oo ka daran kuwaan ayaanu baabi'inay. Fanaqabuu kuwaasi waxa weeye waxay fatasheen fil bilaadi magaalooyinka, hal min maxiisin, makaanu leexad iyo cararid qadarta Ilaahay looga fakado ma sugnaaday? Maya waaye, ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in mis wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin, ay wa ahlaknaa qabla kufaari Quraysh umaman kahiiriina min alkufaari almujrimiin. Wa kam wax badan ayaan ahlaknaa halaajinnay qablahum gaaladan ka hor oo min qarnin ummado ah, kuwaasu hum ayagu ashaddu darnaan badan minhum gaaladan badshan min badshin, xagga quwada iyo awoodda qola ka tiro badan ayaanu hore u baabi'nay iyo baaskiiyo dhibaatada kuwaan kuwa uga daran. Weliba nimankaa ka horreeyey meel walbay wareegeen, magaalooyinkii, dhulkii, adduunyadii, meel walbay ku wareegeen oy soo fatasheen oo soo baareen. Fanaqabuu waxay fatasheen, fanaqabuu buu Ilaahay yidhi, waxay fatasheen oo ku socdeen oo ku wareegeen fil bilaadi magaalooyinka iyo adduunyada, meel walba ha mareen, wax walbase ha sameeyeene, mar hadda cadaabta Ilaahay ma ka fakadeen? Waa may. Hal min maxiisin, makaanu leexasho ama makaanu iilad, makaanu cararitaan cadaabta Ilaah ay ka leexdaan oo ka cararaan ma u sugnaaday? Fa hal kaana lahu min almowti mahrab wa hal kaana lahu min cadaabi illaahi macnaha waxa weeye makhlasun ma ugu sugnaada weeyaan. Meelay uga fakadaan oo cadaabta Ilaah uga cararaan ma heleen? Waa may. Inna fii daalika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay madkuurkaas la soo sheegay, gaaladaa la halaagay, dhibaatooyinkaasu ku dhaceen, arrimahaas waxaa ku sugan qofkii waana qaadanaya waana ugu sugan. Inna fii daalika, madkuurkaa la soo sheegay oo ummadaha iyo magaalooyinkaa daalimada la halaagay waxaa ku sugan dhexdiisa ladikraa, ay lacidatan baa looga jeedaa, waano ayaa arrinkaas ku sugan, ay latadkiratan wa mawcidatan liman qof bay ugu sugnaatay kaana lahu manka ay u sugnaatay qalbun qalbi, ruuxii qalbi leh oo macnaha waxa weeye caqli ayaa looga jeedaa oo ku tadabbura leh, ow alqa samca ama maqalka rida, aw ay istamaca alwacda baa looga jeedaa, wacdiga iyo waanada dhegaysta oo maqalka ridoo asqaa ila almawcidati, walxaal huwa asagu shahiidun ou yahay mid xaadir ah oo waxa weeye qalbigiisu diyaar yahay si waanada uu u dhegaysto oo ugu cibro qaato. Qofkii waanada dhegta u rida oo qalbigiisu waxa weeye wacdiga dhegaysta oo uu dheg raariciya asagoo arrintaa u xaadira oo u diyaara oo raba si uu ugu waano qaato, waana ayaa ugu sugan inta aanu soo sheegnay. Inna fii daalika la dikra, midkaa la soo sheegay waxaa ku sugan waano liman qof bay ugu sugnaatay kaana lahu manka ay u ahaatay qalbun qalbi ow alqa samca ama maqalka rida, walxaal huwa asagu shahiidun mid xaadira uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaanna wuxuu nagu leeyahay, waxaa lagu radinayaa nimankii gaalada ahaa qaybta dambe oo soo socota hadal xumoy dhaheen waxa weeye Yuhuuddu ayaa lagu radinayaa, leanna waxay dhaheen Ilaahay samaawaadkiiyo dhulkiiyo cirka wuxuu abuuray 6 maalmood, laga soo bilaabo yowmul axad jumca laga soo gaaro maalinka sabtigaa Ilaahay waxba ma abuurin, waa nasta bay dhaheen. Wastalqaa calaa dahrihi fawqa alcarshi, sidii qof bini aadamahay ka dhigeen, meesha carshiga hoostiisa ah ayuu Ilaahay ku nastay. Ilaahay waxa weeye taas waa ka mustaxiil, waa beenaalayaal. Ilaahay toddobada samo wuu abuuray oo sidaa u sarreeya Oo sidaa u weyn dhulka Ilaahay waa abuuray, inta u dhaxaydana waa abuuray. 6 maalmood baa lagu abuuray. Maalimkii ugu dambeeyey oo jumcada aheed Nebi Aadam baa gelinkeeda dambe la abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhibaato ah iyo daal iyo noog midnaba ma qaban. Hal laxdo ilmilicsi wax ka yar buu adduunkaoo dhan oo ku abuuri karaye. Callamana ata'anii fi lumuur baa la yidhaahdaa. Annagu wuxuuna barayaa inaan tartiib tartiib sida aan wax ugu samayn lahayn. Hadda markaana maalmuhu ma jirine, waa biqadrihim baa looga jeedaa weeyaan, biqadrihim. Walaqad xaqiiqanimee khalaqnaa waan abuurnay assamaawaati toddobada samo iyo walarda dhulkaba iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda buu Ilaahay yidhi, kulligood waannu abuurnay. Dhulka iyo cirkiya inta u dhaxaydaba waan abuurnay. Fii sittati ayaamin 6 maalmood dhexdoodan ku abuurnay. Wamaa massanaa manana taabanin min luquubin tacab iyo daal iyo noog dhib wax la yidhaahdo nama taaban, siday gaaladaa xuxunkaa sheegayaan. Hadda qofku haddii waanada iyo diinta Ilaahay ou dhegaysto, waanada iyo wacdigu waa anfacayaa. Qalbiga hadduu wacdiga hadduu uu dheg raariciyo waa anfacayaa. Imaam la yidhaha Sufyaanu Thawri baa wuxuu yidhi: laa yakuunu xaadiran wa qalbuhu qaa'ib. Qofku wuxuu xaadir noqon karaa qalbigiisu markuu joogo. Imaamu Daxaagna wuxuu yidhi: alcarabu taquulu alqaa fulaanu samcahu ida istamaca biudunayhi wa huwa shaahidun biqalbin kayri qaa'ib. Qofku markuu qalbi iyo dhego wada jira shayga ugu dheg raariciyo oo si fiican u dhegaysto, markaas baa la yidhaahdaa ow alqa samca, markaa baa la yidhaahdaa. Khayrka marka la sheegayo waxaa la rabaa in loo dheg raariciyo oo aad dhegaysato oo aad dhuuxdo oo aad ku tadabburto, markaasuu qalbiga gelaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi yahuuddaanu hadalka ay ku hadlayaan iyo ficillada ay ku dhaqmahayaan ka haajir kuna sabar Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Fasbir sabar calaa maa yaquuluuna, yahuuddu waxa ay ku qowlahayaan korkiisa ku sabar. Beeninta Ilaahay ay beeninayaan, tashbiiha ay u samaynayaan, waxa oo dhan ku sabar baa la yidhi. Ilaahay baa ka jasaynaya. Wasabbix tasbiixso oo Ilaahay nasah bixamdi rabbika, mahadda Ilaahay adoo ku dheehan oo Ilaahay u tasbiixsanaya una xamdi naqaya, Ilaahay u tasbiixso oo xumaanta Ilaahay ka nasah. Waxaan Ilaahay u cunubin Ilaahay ka nasah, oo markaa tuko oo Ilaahay caabud. Salaadii subax iyo salaadii casir ayaa soo wada gelahaya. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, mahadda Ilaahay adoo ku dheehan, qabla duluuci shamsi, qorraxdu intaysan soo dhalanin ka hor, salaaddii subax baa ku jidha. Wa qabla alghuruubi, iyo qorraxdu intaysan dhicinnin, salaaddii duhur iyo salaaddii casir baa ku jidha midaana intaan qorraxdu dhicin. Kulli marka arrimahaas sameeyo, hadda tasbiixso, Ilaahay u mahadnaq, salaaddii tuko intaan qorraxda subax soo bixin, salaaddii tuko oo tasbiixso oo Ilaahay u mahadnaq intaan qorraxdu dhicin, oo duhurkii casirkii baa looga jeedaa. Labadan waqti waxaa loo gaar yeelay waa liziyaadati fadlihimaa wa sharafihimaa. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixu, Ilaahay u tasbiixso Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Oo tanna waxaa soo gelaya tasbiixdan habeenkii salaaddii tahajudkii waxaa soo gelaya, waxa weeye salaaddii ahayd sidaa oo kaleeto salaaddii watarkii iyo la tukanayey, salaatuleylkii, tahajudkii, salaaddii cishaha baa soo gelaysa weeyaan. Middii maqrib baa soo gelaysa, li'anna maqribku habeen buu ku jiraa. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixu, Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay u xamdinaq, salaaddii maqrib tuko, salaaddii cishaha tuko, salaatuleylkii tuko, tahajudkii tuko. Nabi Maxamedow intaas samay calayhi salaatu wasalaam. Wa min alleyli fasalli lilaahi tahajudan wa caqaaba asalawaat wa adbaara asujuudi, sujuudda ciribyaalkeedana tuko. Sujuudda markii laga kaco, sujuudda la sujuudo oo la tukado ciribteedana Ilaahay u tasbiixso. Wa adbaara asujuudi, oo markaa waxaa soo gelaya rawaatibtii ka dambayday salaadaha, tasbiixaadkii, Adkaarihii la akrinayay kulli waa soo gelayaan. Adbaara sujuud, salaadaha ciribyaalkooda tuko oo tasbiixso. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, salaada waajibka ah, salaada waajibka ahu intaan nabiga la dheelmin labay ahayd. Salaada subax ee qoraxdu intaysan soo bixin laba ragcoo la tukado iyo laba ragcoo la tukado intaysan dhicin bay ahayd. Qiyaamu leylkuna wuxuu ahay buu yidhi waajiban cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo calaa ummatihi xawlan, hal sano. Waa la nasaqayoo ummadda xaqeeda laga nasaqay. Ummaddii salaatuleylkii, qiyaamuleylkii waa laga nasaqay, waajibkuma ahan. Haddana kabacdi waxaa la nasaqay arrintaasoo dhan habeenkii nabiga la dheelmiyey, shantan salaadood oonbaa waajiba. Waxaa baaqi ahaaday marka salaaddii subax iyo casirkii, fahumaa qabla duluuci shamsi wa qabla quruub. Marka shanta salaadood bay ku jiraan hadda iyagu. Wastamic, dhegayso Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yowma maalinkii yunaadi almunaadi, midkii naadinayey ou naadinayo, min makaanin, makaan buu ka naadinayaa, makaankaasoo qariibin dhow buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Midka naadinayey maalinkuu naadinayo dhegayso yaa Muxamed, nidaha naftaada dhegayso, wasawta dhawaqana dhegayso. Xiina yunaadi Israafiil bilxashri min mawdicin qariib, meel dadka u dhow ayuu ummadda uga yeedhayaa, sawdkiisa ummaddoo dhan baa maqlaya. Imaam la yidhaha Abu Sacuud oo ka mida mufasiriinta wuxuu yidhi wa fiihi tahwiilun wa tafdiicun lisha'ni almukhbari bihi buu yidhi. Shaygaas laysku sheegayo tahwiil iyo tafdiic baa ku sugan. Midka wax naadinaya waa Israafiil calayhi salaam. Wuxuu odhanayaa malagaasu: ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqadica waalluxuumu almutamaziqa waashucuuru almutafariqa, ina allaha ya'murukuna an tajtamicna lifasli alqadaa. Ayatuha alcidaama albaaliya, ayatuha alcidaamu albaaliya, lafahan baaba'ayow, waalawsaalu almutaqadica, xibnahan googo'ayow, waalluxuumu almutamasiqa, hilbahan macnaha mitiitaxayow, waashucuuru almutafariqa, timahan waa hore kala tegayow. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ina allaha ya'murukunna an tajtamicna lifasli alqadaa, xugminta kala saaridda xukunka Ilaahay inaad u soo kulantaan. Markaas baa qofka nafta lagu soo celiyaa, buunka markii la afuufo baa lagu soo celinayaa. Marka buunkiibaa la afuufayaa, malagaabaa naadinaya, dadka meel u dhow ayuu uga naadinayaa, min makaanin qariib buu uga naadinayaa. Hadde wastamic, dhegayso midka lala khidaabayow, waxaad dhegaysataa midka lala khidaabayow, yowma maalinkii yunaadi almunaadi, midka naadina ou naadinayo, min makaanin, makaan xaggii buu ka naadinayaa, makaankaasoo qariibin u dhow samada. Waxaa lagu sheegay sida Jalaalaynka iyo soo qaataan, waa sakhra Baytulmaqdis, halkaasuu ka naadinayaa. Waa meesha ugu dhow dhulka markii la fiiriyo samaawaadka, ayuu halkaabuu joogaa baa la yidhi. Taana waa la soo qaata. Imaamulkhaasin oo kale wuxuu yidhi dhulkii ugu dhow markii dhul samada la fiiriyo dhulka meeshaabaa ugu dhowo, ilaa 18 mayl bay isku jiraan. Ama waa adduunka macnaha bartamihiisiina waa la yidhaahdaa. Si kastoo tidhaahdaba, maalinka malaggaas uu naadinayo dhegayso midka lala khidaabayo ama nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo markaa amarka nabiga ilaa qur-aanku nabigu kusoo degoodayay calayhi salaatu wasalaam, annagana waa naqusaynaya oo xukunku amarku qof walba mukhaadab walbaa lala hadlaya oo khitaab ka suurta galo. Yowma maalin, midda hore ka beddel, yowma maalin dhegayso, yasmacuuna makhluuqu ay maqlayaan assayxata, qayladii bay maqlayaan, dhawaqa macnaha buunka marka uu afuufayo qaylada ah oo sayxadii bay maqlayaan, bilxaqi xaalay xaq ku dheehnaatay. Waa nafqatu thaaniya fi suur, marka labaad oo buunka la afuufayo weeyaan, taabay maqlayaan. Daalika maalinkaa laysku yeerayo oo malaggu uu naadinayo yowmu alkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii weeyaan. Maalinkaasi waa maalinka qubuurta laga soo baxayo, Laysi soo noolaynayo oo dadka la soo noolaynayo weeyaan. Waa maalinkaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annaga buu Ilaahay yidhi, naxnu annagu nuxyii waa noolayna, makhluuqa annagaa soo noolayna, wa numiitu annaga ayaana dilna, makhluuqii annagaa soo noolayna, annagaana dilna. Wa ilaynaa xaggeennay almasiiru laabadku ahaaday. Meesha loo soo laabanayo oo la ahaanayo oo laysku amaalmarinayo waa yoomkeennaas aakhiro. Annagaana loo soo laabanaa, maxallu jasaheenna la imaanaya, meeshaas baa loo soo laabanayaa weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda waxaa la soo amray, sidaannu soo ogaanay, inuu waxa weeye salaaddii tukado, inuu tasbiixsado salaadaha ciribtooda. Tasbiixda laysfaray oo la yidhi tasbiixso adbaara sujuud waxaa ka mid a baa la yidhi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid ka soo arooray baa jira oo rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofkii Ilaahay u tasbiixsada 33 goor, Ilaahay qofkii waxa weeye u mahadnaqa salaad kasta ciribteeda 33 goor, haddana takbiirsada oo tasbiixsada oo Ilaahay u xamdi naqa, macnaha 33 goor yidhaha subxaana Allah, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar, waa 99. Marka boqolaadna yidhaahda, midda ka hartoo boqolka ku noqonaysana yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii yidhaahda dunuubtiisa waa la dhaafaa, qufirad khadaayaahu wa in kaanat mithla zabadi albaxri, haba gaarto dunuubtaasu badda xumbadeeda oo kale ee waa la cafiyaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye tasbiixdaas waa inaan ku dadaalnaa salaadaha markii laga baxo, tasbiixda, adkaarta, ducada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa wax soo noolayna, annaga ayaa qofka dadka noolayna, annagaana dilna. Wa ilaynaa xaggeennay almasiiru, ahaashada iyo soo noqodku xaggeenna unbuu ahaaday. Yowma maalin baa dadka waxa weeye qubuurta laga soo saarayaa, tashaqaqu alardu dhulku ay dildillaacayso oo falfalliirmayso canhum xaggooda, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegahaya. Qubuurtii baa laga soo saarayaa, markaasay qubuurtii ka soo baxayaan siraacan xaalayin kuwa degdegayo u ordaya meesha macnaha mawqifulxisaabka, ayagoo naadadaas malagga waxa weeye ajiibayo. Kulligood waxay ajiibayaan amarkaa iyo yeeriddaas oo u yeerayo waxa weeye malagga u yeerayo oo odhanayo: Ilaahay baa idin yeeraya, isku imaada. Ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqadica waalluxuumu almutamaziqa waashucuuru almutafariqa, in Allaha ya'murukuna an tajtamicna lifasli alqadaa. Xaggay soo wada aadayaan marka dhammaantood. Daalika arrinkaas oo in qubuurta laga soo saaro oo dadkii la soo kulmiyo oo qubuurtii laga soo bixiyo oo nafta lagu soo celiyo, xashrun waa soo noolayn. Xashriga waxaa la yidhaha alixyaa bacda alfanaa, waa soo noolaynta weeye. Xashrun soo noolayn weeye iyo soo kulmin, xashrigaasoo calaynaa dusheenna yasiirun ku fudud. Waa xashri, xashrigaasoo yasiirun yasiran ama fudud, calaynaa dusheenna ku fudud weeyaan. Waa sahlun hayinun calaynaa laa yaxtaaju ilaa canaa, wax dhiba naga soo gaarin maayo. Naxnu annaga aclamu, naxnu annagaba aclamu og bimaa yaquuluuna, gaaladu waxay ku qowlayaan, gaalada Quraysheed oo bacfiga inkiraya oo nabiga ku jeesjeesaya oo ku macnaha xaqiraya oo risaalada rasuulka inkiraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: gaalada ku inkiraysa annaga ayaa waxa weeye, annaga ayaa waxay samaynayaan waa ognahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: naxnu annagaba aclamu og bimaa yaquuluuna waxay odhanayaan. Waa tasliyatun linnabiyi wa tahdiidun lahum baa la yidhi. Nabigana sabarsiin bay u tahay calayhi salaatu wasalaam, ayagana dhaar bay u tahay weeyaan. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim dushooda bijabbaarin mid dirqin badan. Jabbaar kuma tihid, mid dirqinayo oo islaamka ku dirqinaya iyo hanuunka adigu ma tihid weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaha intaan jihaadka la amrina way aheedna waa la yidhaahdaa.
Fadakir, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waani bilqur'aani, qur'aanka ku waani, man ruuxii yakhaafu ka cabsanaya waciidi goodigayga. Ruuxii waciidi ay waciidii baa looga jeedaa, goodigayga aan naar ugu dhaartay qofkii i beeniya, qofkii ka baqaya oo waanada qaadanaya, waani rasuulka ilaahayo, qur'aanka ku waani qofka cabsanaya. Suuradda waxaa lagu khatimay tadkiro ayaa lagu khatimay baa la yidhi, oo laysku waaniyo sidii marka horeba waxa weeye qur'aan loogu furfurtay, si markaa ay u timaado bilowgeeda iyo dhammaadkeedu inuu isku ahaado mid waxa weeye isku xidhiira. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii tafsiirka qur'aanka, gaar ahaan suuraddeenii suuratu Qaaf la odhan jiray, halkaa bay noogu dhammaantay. Dadka Ilaahay qur'aankiisa ku waana qaata oo ku cibro qaata oo ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilaahay nagu daro, qabrigana Ilaahay uu waasiciyo, Khaatumo wanaagsanna ku dhinta, tawxiidka ku geeriyooda, qiyaamadana lagu soo saaro iyadoo kitaabka Ilaahay u marakacayo oo qur'aanka kariimka u shafaaco qaadayo. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.